Qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya. Waxa aan jecelnahay inay walaalnimadiina labada shacbi ay sii fido, sii wanaagsanaato, sii adkaato, loo soo hirto, la daawado. Sideed yeeshaan oo dadkani kalgacalkan ka dhexeeya xagguu ka yimiday in lana yidhaah ayaan doonayna. Dharaarta aad qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya. Waxaa aan mahad aan dhammaanayn aan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada lanoo sameeyey baan soo ducaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan qiimaynaynaa waxa uu nooga dhigan yahay annaga iyo dadkeenna reer Jabuuti ah. Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo waxna macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabbiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa. Ninka ku faanaya ayaan ugu horreeya. Waxaan dadaalkaa aan wadno oo meel dheer annagu aan u soconno oon isleenahay Ilaahay oo adigaan ayaan kugu xidhannay, adiga iyaan ku barinay, adiga iyaa noo karaya inaad dadka ummadda dunida jirta aan la jaan qaadno, horumar iyo ka jawaabno himilooyinka dadkeenna. Waxa uu isagu nala qabanina ma suuroobayaan. Dhankaa doontaan u jeediya, kol haddii ay calaamadii aqoonsiga ama ruqsaddii Allah haddaanan haynin, wax noo soconayay ma jiro. Taasina waxay ku imanaysaa inaan baryada badinno, shukrigana ku darno calaa kulli xaal, xaal kasti oona helay alxamdu lilaahi inaan idhaahno wey. Dadka wixii aanan gaadhsiinaynin ama aan aada u fahansanayn ama aan isleh war waad imanaysaa, waad dhimanaysaa, waad iska soconaysaa, ee meel uu qalbigiisa ku leeyahay raxmaddii Alleba si ka sii fogaanaysa. Marka annagu mar walba baryada Alleh inaan ka dhiganno qudwad, aan ka dhiganno abtirsiin baan ka dhigannaba. Waxa aan jecelnahay inay walaalnimadiina labada shacbi ay sii fido, sii wanaagsanaato, sii adkaato, loo soo hirto, la daawado. Sideed yeeshaan oo dadkani kalgacalkan ka dhexeeya xagguu ka yimiday in lana yidhaah ayaan doonayna. Dharaarta aad wax yar ku biirisaan waddankii, mudane madaxweyne, kartidiisa, nabadgelyadiisa, nabad sugiddiisa, yacni daljacaylka aad dad ku shubaysaan dharaartii Alla keenaba, kolba dharaarta aad saartaan baan annagu waan farxaynaa, waan ku faanaynaa, waan odhanaynaa ka sii soco, horey u sii soco, ka jawaab, waxbaa ku haystee ka jawaab, raganimo kaga jawaab, Soomaalinimo kaga jawaab, khayrkaana xagga sare.
Nin u khidmaynaya ummadda Soomaaliyeed ayaan kugu naqaanaa. Halkaana inaad ka sii waddo. Mahadna waan soo celinaynaa kullu walaalaheenna nala noo yimiday, gebigiinuba waad mahadsan.